Dhiidinaysaa sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu insha Allahu tabaaraka watacaala bilaaban doonaa muxaadaradii ama kelmadii qiimaha badnayd oo aynu u ballansanayn. Waxaynu ka dhegeysan doonaa fadliga iyo qiimaha ay leedahay bisha Ramadaan ee barakaysan ee aynu marayno maalmihii ama maalmaheedii u horreysay. Sheekheena Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye oo inoo soo gudbin doonaa inoona jeedin doonaa kelmadda qiimaha badan. Dhammaanteen waxaan rajeynayaa inaynu ka wada faa'iideysan doono. Sheekheenana insha Allahu tabaaraka watacaala wuxuu inoo noqon doonaa weji inoo soo noqnoqon doona oo aynu dhegeysan doono ama arki doono wejigiisa qiimaha badan, inoona faa'iideyn doona bisha Ramadaanna. Sheekheena waxaan ka rajeynayaa dhowr gooro dambe inaynu ismaqli doono. Jazakum Allahu khayran. Dhammaan walaalaha pageka ku xidhan, dhammaan pageyada kala duwan walaalaha ku xidhan, waxaan rajeynayaa inay canjilada sii gudbiyaan, siina share gareeyaan. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فليتفضل شيخنا مشكورا مأجورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha waan wada salaamaya, rag iyo dumarba. السلام عليكم ورحمة الله. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysneyd ee khayrka lahayd. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala u sharfay, dadka muslimiintana qiimo weyn agtooda ku leh, oo loo baahan yahay inu dhammaanteen aynu xusuusnaano qiimaha ay bishani leedahay iyo sida loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Imaam Muslim raximah Allahu tacaala ayaa waxaa jira xadiis kamida axaadiista uu kitaabkiisa uu ku qoray, xadiiskaasi oo uu ka soo warinayo saxaabigii Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu, oo isaguna nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka maqlay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Ida jaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaab annaar wasufidat ashayaatiin." Xadiiskani waa xadiis aad iyo aad u qiimo badan, waa xadiis ka warramaya fadliga ay bishan Ramadaan ay leedahay, sida Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi uu leeyahay isagoo xadiiskan ku sharxayo kitaabka Riyaad Saalixiinka ee Imaam Nawawi. Nebigu saddexdaa arrimood ayuu sheegay oo bishan Ramadaan ay gaar ku tahay. Idaa jaaa Ramadaan, waa waxa uu tilmaamayaa xadiisku in Ramadaan oo keliya la iska odhan karo iyadoo aan shahri aan la raacin, iyadoo shahri Ramadaan aan la raacin ayaa Ramadaan la iska odhan karaa. Marka Ramadaan waa bishan aynu ku jirno weeyaan ee fadliga leh. Haddii Ramadaan ay soo gasho oo ay timaado, nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yihi: "Futixat abwaabu ljanna", albaabada jannada ayaa la furaa. Hadda nebigu muu odhan futixat, ee wuxuu yidhi futixat buu yidhi. Sida luqada af Carabiga aad ku garanaysaanna, futixat waa siiqat almubaalaga, waxaa lagu xeel dheeraanayaa furidda la furaayo albaabada jannada. Albaabada jannaduna waa sideed, kamaa saxa fi xadiidi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Albaabada naartuna waa toddoba, lahaa sabcatu abwaab.
sida kitaabka Ilaahay jalla wacalaa ku sugan. Albaabadaasi sideedee jannada iyadoon midna laga reebayn ayaa Ramadaan marka ay soo gasho waa la wada furayaa. Albaabadaasina waxaa ka mid ah baabu salaa, albaabka salaada, baabuljihaad, albaabka jihaadka, baabu sadaqa, albaabka sadaqada, baaburayaan oo loogu talagalay dadka saa'imiinta ah, jacal Allahu waiyaakum minhum ajmaciin. Albaabadaa jannada ee sideedda kuwa aynu sheegnay ayaa ka mid ah, culimmaduna way tilmaameen intooda kale. Marka bishani waxa ay ku caanbaxday oo khasaa'isteeda ka mid ah in mar allaala marka ay bishu bilato Ramadaan, futixat abwaabu aljanna, albaabadii jannada ayaa la wada ballaqayaa. Maxaa loo furayaa? Waxaa loo furayaa waa weynida ay bisha Ramadaan ay leedahay. Wixii Ilaahay agtiisa qiimo ku leh ayaa qiimo leh, wixii Ilaahay agtiisa maamuus iyo sharaf ku leh ayaa maamuus iyo sharaf leh. Ma aha waxa bini aadmigu ay iyagu xasab taqaaliidihim wa qiyamihim ay qiimaystaan, maaha. Wax badanoo ay dadku maanta qiimo u yeelaan ayaan Ilaahay agtiisa qiimo ku lahayn. Bisha Ramadaan Ilaahay ayaa doortay. Waa bishii la soo dejiyey kitaabkan Qur'aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ina anzalnaahu fi leylatin mubaaraka. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu bishan u maamuusay. Marka weynida ay bishani ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay, dee waxaana garanaya uun ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu garansiiyey ayuunbaa garanaysa qiimaha ay bishani leedahay, saacadaheega iyo maalmaheegu ay leeyihiin. Laakiin kuwa moogani waa kuwa khasaaray weeyaan, waayo waxa dhaafaya maalmo iyo saacado iyo habeenno aad iyo aad Ilaah agtiisa ugu qiimo badan oo loo baahan yahay qofka yuriidu Allaha wadaara alaakhira, qofka Ilaahay iyo daarta aakhira dalbaya in aanu dayicin maalmaha Ramadaan, habeenada Ramadaan, saacadaha Ramadaan, inaan waxba ku dayicin ee uu ku noqdo waqtigiisa qof kula tacaalaya siduu ugu bixin lahaa cibaadada Ilaahay jala wacala iyo taacadiisa. Marka maadaama ay bishani weynida ay Ilaahay agtiisa ku leedahay, mu'miniintuna ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay u jeedsadeen xaggiisa oo ay guntiga adkaysanayaan sidii xaalka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa, ayaa wuxuu Ilaahay jala wacalaa inoogu bushaareynaya in albaabadii jannada la wada furayo. Innaguna haddaynu mu'miniin nahay, waa inaynu ku dadaallo in albaabadaasi aynu dalabno sidii albaabadaa laynooga yeedhi lahaa, albaabka salaada laynooga yeedhi lahaa, albaabka jihaadka laynooga yeedhi lahaa, albaabka sadaqada laynooga yeedhi lahaa maalinta qiyaamaha, albaabka soomka Arrayaan iyo albaabada kale jannada laynooga yeedhi lahaa. Taana waxaynu ku helaynaa inaynu acmaashaasi sababaya in albaabadaasi lagaaga yeedho maalinta qiyaamaha inta aad ifka ku nooshahay aad acmaashaasi qeyb libaax aad ku yeelato oo aad ku dadaasho. Wagulliqat abwaabu nnaar buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u yidhi. Albaabada naartana waa la xidhaa, oo waxa sababtuna ay noqonaysaa waxa weeyaan in macaasidii ayaa yaraanaysa, macaasidii ayaa yaraanaysa. Kolkaasi albaabadii jannadu way furan yihiin, albaabadii naartuna way xidhan yihiin bishan Ramadaan ee aynu ku dhex jirno. Arrinta saddexaad ee xadiisku uu tilmaamay waxa weeye inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: wasufidat shayaatiin, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Oo riwaayadaha qaarkoodna waxaa ku yimid in wasulsilat, waa la silsiladeeyaa oo waa la xidhaa shayaadiinta si aanay u fidnayn addoomaha Ilaahay ee aakhiro ujeeda, ee camalka saalixa ku dadaalaya, ee guntiga adkaystay, ee doonaya inay bishan cibaadaystaan, Ilaahayna ay ateecaan subxaanahu watacaala.
Sidee shayaadiinta loo silsiladeynayaa? See loo xirxirayaa shayaadiinta? Arrinkaasi waxa uu yahay mid ghayba oo inagu dee ma aragno shayaadiintii, in la silsiladeeyena ma aragno, laakiin waxa inaga min tamaami aliimaan, waxaa ka mida iimaanka dhammaystirankiisa in wax walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay, wax walba oo Nebigu sala Allahu alay slam sunnihiisa inoogu sheegay, sida ay u yimaa, sida loo sheegay inaynu u rumayno oo aynaan ka keenin su'aal iyo muran. Waayo iimaanka laftiisa ayaaba dee ghaybka in la rumeeyo ku dhisan. Ilaahay maynu arag oo waynu rumaysannahay, malaa'igta maynu arag oo waynu rumaysannahay, jannada maynu arag laakiin waynu rumaysannay, naarta maynu arag waynu rumaysannahay, naciimka iyo cadaabka qabriga maynaan arag laakiin waynu wada rumaysannahay waxaasoo dhan. Marka qofka mu'minka waxa u habboon mar walba oo Nebiga sala Allahu calay wasalam uu ka maqlo hadal ka hadlayo waxyaaba qaybiyaada inaanu muran iyo shaki aanu ka keenin, ee sidaa uu Nebigu sala Allahu calay wasalam u sheegay inuu u qaato una rumeeyo. Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxaynu ognahay, ayuha alikhwa walakhawaat, in shayaadiintu ay ka mid yihiin waxyaabaha qofka bini'aadamka halleeya ee dariiqa saxa ka leexiya. Sidaa aawadeed dadka qaar ka mida ayaa waxay isweydiiyaan iyagoo xadiiskan tilmaamaya, haddiiba shayaadiintii la xirxiday oo la silsiladeeyey, soo innaga haddana aragna dad weli Ilaahay caasiyaya oo dunuubtii ku dhacaya bishii Ramadaan? Su-aashaasi ay isweydiiyaan kaannahum inay doonayaan inay xadiiska ay iyo waaqicaa yaallay ee dadka qaarkood ay ku dhacayaan inay iska hor keenaan. Laakiin waxaan leenahay qofka su-aashaasi isweydiinayaa inuu shakigiisa iyo aqoon yaraantiisa iyo garaadkiisa gaaban inuu kaga hor yimaado xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam ma bannaana mana aha. Dad baana dhaqankoogu yahay inay doonaan inay axaadiista Nebiga sala Allahu alay wasalam ay ku buriyaan garaadkooga gaaban iyo aqoon la'aantooda. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeye, si aynu uga jawaabno su'aashoodaasi haddii marba ay meesha soo dhigeen, culimmadu waxay kaga jawaabeen arrimo aynu sheegi doono laba ka mid ah. Ta hore waxa weeyaan, wasufidat ishayaatiinu, shayaadiinta ayaa la xidhxidhaa oo la silsiladeeyaa bisha Ramadaan. Waxaa loola jeedaa maradat shayaaiin, shayaadiinta waaweyn baa loola jeedaa. Sheekh Maxamed ibn Saalix ibn Cuthaymiin raximah Allahu tacaala waxa uu yidhi almarada waa ashadduhum cadaawatan wa cudwaanan cala annaas, liannu axaadiista qaarkood baa ayaa sheegaysa in kuwan la xidhxidhaya ay maxay yihiin? Maradada ay yihiin. Shayaadiintii oo dhan maaha, ee waa kuwooga ugu colaadda iyo cadownimada badan bini'aadmiga. Kuwaasi ayaa bisha Ramadaan la xidhxidhaa, laakiin shayaadiinta intoodii kale waa iska joogaan oo fidnadii iyo shirkii ay wadeen inay ku dhacaan oo ay qabtaan ayaa suuragala. Taasi waa jawaab weeyaan oo ah, haddaan ku celiyo, shayaadiintii oo dhan lama xidhxidhin ee waxa la xidhin kuwii maradooda ahaa ee cadaawadda iyo colaadda badan u hayay bini'aadmiga. Jawaabta labaad ee culimmadu ay ka bixiyeen waxa ay tahay in la yidhaahdo waxa qofka bini'aadmiga halleeya ee baadida ku rida ee macsida u horseeda ee ku dhiirigeliya xumaantu shaytaan oo keliya maaha, ee waxaa jira waxyaabo kale oo iyaguna qofka bini'aadamka halleeya oo xumaanta u horseeda. Waxaa ka koowa nafsu alamaara bisuu. Haadihi nafs adiga kugu dhex jirta, aniga igu dhex jirta, inagu wada dhex jirtay, qof walbaaba naftiisa ayaa haddii aan lala tacaalin oon lala mujaahadayn oon la sadullayn oon lagu dirqiyin camalka saalixa Iyo taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta ayaa qofka hadlaynaysa. Dee naftiina Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba intaad nooshahay waa tan kugu dhex jirta. Marka naftuna waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka bini'aadamka hadleeya. Oo xitaa haddii shayaadiintii la wada xidhxidhay, dee naftaada maxaad ka yeelaysaa? Naftaadan kuugu yeeraysa baadida, naftaadan cajsiga iyo kasalka kaa gelinaysa cibaadadii Ilaahay subxana wa tacaala, naftaadan kuu qurxinaysaa xumaantii iyo macsidii, maxaad ka yeelaysaa? Ramadaan dhexdeeda waa inaad naftaada la mujaahadooto ood la kifaaxdo ayaa waajib ku ah. Waxyaabaha kale ee qofka bini aadamka halleeya waxaa ka mid ah itibaacu lhawa. Itibaacu lhawa waa hawada weeyaan, oo hawadii iyo shahawaadkii iyo mooganaantii, alghafla. Alghafla waa marad dadka bini aadmiga ah hadduu ku dhaco dhabarka ka jebinaya. Waayo qofkii wuxuu mooganaanayaa geeridii buu mooganaanayaa, wuxuu qafladay ka gelaysaa in waqtiyadii fadliga lahaa ee wanaagsanaa ee loo baahnaa in la cibaadaysto, ee loo baahnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala camalka saalix loogu dhowaado, waa bishan Ramadaan ayaa ka mid ah. Kam min annaas muslimiina ayaa habeenadaasi wanaagsan ee Ramadaan halkii ay Qur'aanka ka akhrisan lahaayeen, u diyaar garoobi lahayn inay tahajud u kacaan, in u diyaar garoobi lahayn Ilaahay xusaan, kam min annaas ayaa meelo xunxun, caafaana Allahu wa iyaakum, Ilaahay dhammaanteen baa haynaga nabadgeliyey, habeenadaasi wanaagsan ku luminaya oo ku khasaarinaya. Maxaa ku kalifay? Shaydaanka haddii laga yimaado, waxaa ku kaliftay annafsu alamaara bisuu. Waxaa kaloo ku kaliftay waa mooganaanta iyo khaflada. Waxa weeyaan qofki isagoo og isagoo dhimanaya, isagoo og inuu biri xabaal geli doono, isagoo og inuu adduunyadan ka tegi doono, ayaa haddana khaflada iyo mooganaanta aawadeed ayaa waxa ay ku keenaysaa inuu ilaabo Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu ilaabo masiirkiisa iyo aaytiinkiisa, inuu ilaabo aakhiradiisa, inuu ilaabo qabriga. Marka jawaabtaasina waa jawaab kale oo ay culimmadeennu ay ka bixiyeen su-aasha ay dadka qaarkood iska weydiiyeen: seebaa shayaadiintii loo xidxidhay haddana ay dadka qaarkood weli ay macsida ay ku dhex jiraan? Cumuuman, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaynu leenahay bisha Ramadaan gudaheega macsidu way yaraataa. Taasina waa wax la arkay oo sheekiye shaahidba lagu hayo. Bisha Ramadaan macsidu way yaraataa. Waxaynu aragnaa masaajidada oo u soo buuxsama sidii hore in ka badan. Waxaynu aragnaa dadkii macaasida ku jiray ee muslimiinta ahaa oo macaasidii yaraynaya amaba faraha kala baxaya oo ka tegaya. Tusaale ahaan, waxaa dhacdo, ayuha alikhwa, mathalkii oo kale, qof sigaarka cabbi jiray oo laga yaabo inuu 10 xabadood ama 20 xabadood ama baakid sigaara maalintii cabbi jiray, oo haddii lagu yidhaha "War sigaarkan iska daa, sigaarkan iska daa," ku odhanaya oo "Sigaarkan waxaan bilaabay anigoo 15 jira, anoo 20 jira, anoo 25 jira, maantana 40 iyo 50 iyo 60 baan maraya, ee seebaan u joojin karaa?" Way ku adkeyd inuu sigaarka iska daayo Ramadaan ka hor. Laakiin bishii Ramadaan markay bilato ee soonkii bilaabo, waxa weeye sigaarkii faraha ayuu in ka qaadaya oo wuu joojinaya sigaarkii u cabbaayey. Bimacnaa waa maxay? Macsidiisii way yaraatay, macsidiisii way yaraatay. Waqis calaa dalika dunuubta kale ee ay dadku ku dhacaan, oo maxaa ka mid ah? Waxaa laga yaabaa mid khamriga cabbi jiray, mid xashiishadda cabbi jiray, mid, caafaan Allah iyaakum, acmaal intaa ka xunxun samayn jiray, oo markii hore ay ku adkeed, ayaa haddana Ramadaan marka ay bilato inuu faraha kala baxo xumaantii iyo dembigii iyo macsidii ayaa imanaysaa. Sidaa aawadeed ayaa bisha Ramadaan xidhitaanka shayaadiinta la xidhxidhay Ama maradadooda ama dhammaantoodba waxa ay keentay macsidii oo yaraatay. Annaguna waanu aragnay dhalinyar muslimiina oo dhulalka galbeedka markaan ku nooleen aad diinta uga fogaa, laakiin haddana kuwo badan oo iyaga kamidii hidaayadu waxay ku soo degi jirtay bisha Ramadaan bay kusoo degi jirtay, oo xumaanyaal badan oo ay ku dhex jireen ayay joojin jireen. Markay masaajidka yimaadaan, salaada jamaacada ku dadaalaan, taraawiixdii ay tukadaan, qiyaamkii ay tukadaan, ictikaafka ay ku daraan, ayaa waxaa dhicis jirtay oonu aragnay in ay hagaagaan oo ay toosnaadaan oo sunnadii ay ka muuqato oo nuurkii iimaanka iyo taacadu ay wejigooga ay iftiimiso. Taasina waa maxay? Waa barakada bisha Ramadaan oo ah inay xumaantii yaraanayso, wanaaggiina uu badanayo, macsidii ay yaraanayso, taacadii.